Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo jeedinayaa gabay yar oo iska gubaaba ah, gubaaba halgana. Marka gabaygiina waa kane, kusoo dhawaada. Hoyaalay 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 hoye, allahedhe hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye. Waxaa koortay xidhay dad haween la kalowlayni, een idin kortaagnahay kolkaan geliyo maankiina. Kibistaad lahaydeen rag baa jaro kaalmadaye, warjalkaad lahaydeen rag baa koobu horsadaye, oo idinkita maraynay idinkiraystaane. War waxaa ka geylamay midda kana go'aan qaatay, oo ku beenshay gaalkana ku dilay gobol dhulkeeniya, oo kaalin weyn dalkeenna soo galay ururkan jawxaade. Inkastoo halyeeyadii kalore halaalka soo laabtay, kolba meel da'aysaan arkaa oo darooriye, kolba meel da'aysaan arkaa oo darooriye. Karbaash weyn gumaystugu intuu kaashanaga saaray, uu nagu dulkaajuyin badan nagu kor noolaaday. Wiilkii kalamaba intuu kadinka weydaarshay. Kifaaxooyadeen iyo wuxuu dumarka lacaaba, jadaal kulul wuxuu kula kufu kooxu sheeriyaaba. Karin laga sidiisii waxay kabado saaraanba, kadlaa oraadka kaymaha waxay nagu karbashanba. Kibir xume kufaarada waxaan juuq ku kulanaaba, kolba kay ku dhaadani jireen waxaan ka reebaaba, kolba kay ku dhaadani jireen waxaan ka reebaaba. Kitaabkii masiixiga kuwii noogu qoray buugga, ee dhaalaan rogno keensade duudka naaga fuulay, ee waaliba dalkeennii degee gubay dadkeenniina, wiilashii dagaal kula kace kaga gol roonaaday, ee dhulka nooga guuray ku yidhi nimankii soo dhoofay, wiilashii kabaalula tagee kaga gebsiinayey. Kollay guusha way soo wadeen maainka dherayne, shacabkabaa kuwa loo dire kabalaan duulay. Wiilashii jidhkoodu harqee ku laadi waayey, kuwii soo shirqoolaa lahaa ceebtangaanka, kuwii soo shirqoolaa lahaa ceebtangaanka.